Argagixisadii hobatay ee aakhirow hoyatay, haddoo soo gadhqadiyo wadkaa soo hoggaansadaye, malaggii u gacan hadiyaa soo hor joogsadaye.
Rabow cabsidaaban cidlo u fadhiyaaye, Soomaaliya caymi.
Ciidankaygo badhna waad ceegsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciilbaad bateen.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Kooxihii khawaariijta ahaa ee Daacish ee buuraleyda ee ka dagaalamayay, sida aad la socotaan, waa lasoo gebagabeeyey. Ajaaniib ayaana u badnaa oo waxaa gebi ahaanba lasoo afjaray kooxihii khawaariijta ahaa ee markaasi ajaaniibta ahaa ee halkaasi ku dhumanayay. Waxaa ku jiray Oromo, waxaa ku jiray Moroccan, waxaa ku jiray Suuriyaan, waxaa ku jiray Jamaican. Oromad baha u badnaatee oo markaasi Soomaaliya ama deegaanada Puntland xuduud leh waa laga adkaaday. Shalay waxaad arkayseen baasaboorada nin ajaaniib ah ee markaasi Sacuudi Carabiyaan oo lasoo bandhigay oo 2004-tii dhashay, inta uu fiisi Etoobiyaan soo qaatay, Etoobiya kasoo degay, dhanka Somaliland soo maray, Burco iyo geeskaa kasoo galay buuraleyda. Marka ajaaniibtii dalka waa laga saaray iyo guusha ciidanka. Qaar ka mid ah muuqaalada dhiirigelinaya ajaaniibtaas la saaray dalka oo laga saaray ayaan kula wadaagaya. Saaxiibayaal, jimco wanaagsan, jimceysta. Muuqaalkana noolahay gareya, saaxiibayaal, dhammaantiin sii sheegay gareya. Ciidamada geesayaasha ee markaasi Puntland ee baabaha u daaray kooxii khawaariijta ee soo duulay Oromada ku saabsanaa aynu daawana, saaxiibayaal, ajaaniibtii oo la fiijiyey. Ka gadaal baan isku soo laaban doonaa. Fikirkaana qaybta hoose ee commenteed nagula wadaag.
Rabow cabsidaaban cidlo u fadhiyaaye, Soomaaliya caymi. Rabow cabsidaaban cidlo u fadhiyaaye, Soomaaliya caymi. Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaashe, curaadiyo geesi, cirooliyo wiilyar, haweenka carooda rag ciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku.
Haddii laygu soo galo goonyaha Puntland iyo inta gogoshu ii taal, gulufiyo col baanahay, gubashiyo hur baanahay, gabuun cadow ku dhaamiyo qaansada gashaanahay, gardarrada nin diidiyo galka toorraydaanahay, gudgudaha habeenkiyo guutooyin baanahay, gurxankii shabeelkiiyo aar gooman baanahay, sida galowga dhiilada gurmad xoog le baanahay, gufaacada dabayshiyo geyraha habeenkii soo guuxayaanahay, Daacish gaajahaysiiyo inta godadka faagtaba kan gumaadayaanahay, go'hii shilkaha iyo gigta teedhisabankiiyo beekaamis garabsaday naar guuraysaanahay, baarqab dhibidu gaadhoo doobida gujinayo awrta goynayaanahay, goob iyo mas baanahay, gorgor haad weyn iyo gallayr duulayaanahay, inta laga gabado iyo seef wax goynaysaanahay, gacmo dhiig le baanahay, gaashaan xidigaliyo janan guuna baanahay, Puntland gaara ilaashiyo geysh lagu gamaanahay.
Argagixisadii hobatay ee aakhirow hoyatay, haddoo soo gadhqadiyo wadkaa soo hoggaansadaye, malaggii u gacan hadiyaa soo hor joogsadaye, hareeraha sidii looga marayen haluga figin, iyagiyo hubkoodii sidii holaaca loo saaray, taariikhda habsami loogu qori waana lagu hayno, ku hongoobe damiciyo hankaynagu hawaysteene. Heelkiyo kuwii ciddayada soo hunguriyayey ee soo habaabe inaan hurudna moodayey, hubal ciidamada qalabka sidoo hegan gaalay buuxa, inamiyo hablaba shacabka oo hilla garab jooga, madaxdiiyo hoggaankii sarojidda hore taagan ayuunbay huluulugu galeen lana halakeeye, hilbaha iyo maydkoodiiyo haatan tira beela, haadiyo warabuhu bagay ka hirqanaya.
Burjiga iyo awoodiyo ragga baawir kale iyo ciidamada Puntlandow, birta cadowga goysiyo baaruudda qaraxdiyo baasuuko ololiyo baabkii libaaxow, raggaan baqanin abidee bartay gacanta saaraan barqadii ka quustow, buuraha silsilada la gelin kuwii ka baxayow, nabad lagu baraariyo baashaalka galabtii biliqdiiyo ciyaaraha gabdho wada bureeqaha wiilalaan baqaynoo baashaala fiidkii kuwii beeray nabadaasoo dadku nooga baqayow. Markaan beyd qabow badan biyo iyo mukayf bale barkintu ay ii taalka baqoolo milicdee baaruudda ridayo baacsanaya cadowgow, hameenkoo barkiis tegay buuraha iyo dhaxamaha isagoo bustaha wadin ka bannaanka joogoo badbaadiyo dadkiisow, bu'da dhaayahayga iyo boqoradan jeclaa iyo geesiyadii Puntlandoo boqor igu galladayow, bartii aad istaagtaan bilad iyo ka helo guul, balaayada dhammaanteed Rabbi iniga baalmari, anigana bahdayday beerkaa iniga jecelahay.
Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Calmiskaad cadaawaha galay iyo badaha coonkooda, shacabkana cadaadinahayaa waa col noo yimi. Intase Daacish ceelka iyo biyaha nagu cashuurayso, caqiide iyo dadnimo waa waxaan noo cuntami hayne. Haddiise maanta cudud xoog leh iyo ciidan lagu saaray, insha Allaahu cadowgeenna waa cirib tiraynaaye. Cuqaal iyo waxgarad reer Puntland, caalim iyo wiilba, cirifyada adduunka iyo intii caalam kale aaday iyo kii carrada hooyo iyo jooga calankiisa, dhiig la cabiryaa iyo hantida coodla bixiyaaba, caraf iyo ninkaan ciidamada cudud ku taageerin iyo kii curyaaminahayaa waa isugu cayne. Geesiga cargaagtamahay iyo caaq nin kale raacay, ninba maanta ceelkuu qotuu ka cabbi doonaaye. Nin walbow calooshaada geli, waa dignin culus. Afarta cada intaan ka dayey cayn maka higaadshay, ma cayiliyey suugaantu waa cadigu beeraaye. Afar kale cadceed soo baxday iyo curin daruureed dheh. Ajnabiga caddaan iyo madow saaran calaheenna, camuudda ka badan dowladaha cidi ka joogtaaye. In yaroo caqliga laga xaday iyo cululuf mooyaane, Soomaali cudud kama wataan cuur kastay tahay. Urur caalamiya iyo Daacish waa cadow shisheeyaaye. Cirooliyo siqiir ruux ma jiro la cafiyayaaye. Haddaanse layska celin waa gunnimo sugin carruurtaaye. Ha yeeshee fulay carare iyo nacasma ayshaane, isagoo cadradii uu qabay iyo caynba laga qaaday, cadaabtuna u sii dheer adduun lagu ciqaabaaye. Sharafta iyo cisigu waa inaad ceeb ka diridhaaye. Marse haddaad calaan liita tahay noqotay calwaaye. Cabiidna kama duwanidiyo sidii cood la dhansado. Nimanka cambuurada le iyo Carabta mooyaane, wadka kama cabsado abid nimaan duulna cabiine. Cayn iyo nin dabargoysleba cawda qaayibe, nin cad noogu yaal iyo abkeen galin ma ciishoone. Codsina laguma dayniyo wanaag cidi u haysaaye. Qori caaradiis iyo dadnimo looga kala cagi. Haddaanse kuman camuudda u galeen lama ciseeyeene. Marba cuur ilaashaa jiriyo curadda noolaaye. Maantana curfigu kama duwana caynkii oo kale. Inaan calanka wada daafacniyo sharafta ciiddeenna, cudud maamul iyo shacabba waa caam ku waajibee. Siyaasadu colaad ma leh, talkuna ciriq ma yeeshaane. Cafis looga gudbo hawl kaskoo laysku caaradae. Caqli tayada reer Puntland caadadee tahaye. Cuqdad kala gashiya laguma baran cudur dhexdoodaye. Colkana loo midow maalintay cadow dareemaane. Afarta cada intaan ka dayey cayn makay gaadshe, ma cayiliyey suugaantu waa cadigu beeraaye. Afar kale cadceed soo baxdiyo curasho roobaad dheh. Casharkan diyaarshay Iyo shaxdan casharkan diyaarshiyo shaxdan dhigay ciwaankeeda. Mar haddii curaafkaanu baxay caynsanaha faalku, afyuubka iscallaqay, laaxiguna cirirka homayey, casaanka iyo xinruhu waa tilmaan dhiig calaamadaha. Moorada cuqluhu siiyey waa moorada cuqluhu siiyey baa ciidda loo rogine. Casha labada buurood kolkii ciidan lagu meersho, mar haddii cuntada nolosha iyo cayshka laga gooyo, cirkana laga duqeeyaan shan beri cidi ka fiigeyne, cirifna uma bannaaniyo jiday ku cawanayaane, carrada nafsida iyo dalkoo lagu ciriiryayo, nina ku tegi maayo iyo hayraf cararaaye, badoo celisa iyo buurba waa ku cakirmayaane. Dulmigii la caadaystay bay marin ciqaabtiisa, cibaadada alliyo lagama tago camalka diimeede, dilkoodaa cimriyo nooga dhigan faral caqiidaaye. Afar taacada intaan ka dayey cayn makaigadshi ma cayiliyey suugaantu waa cadigu beeraaye. Afar kale cadceed soo baxdiyo curin daruureed dheh. Jahaad baan cilaaminahayaa caawa dabadeede, ciraabtayda gabay maanta waa col iyo duulaane. Karaamana casiiskii Ilaah waygu caawimaye, Rabbi baa codkaygiiyo aqbala caynka maasada eh. Carabkuna ma baaqdiyo haddaan curiyo sugaane, hubka loo cabbaystiyo allow shiishka lagu ciirsho. Eebow caloosha iyo wadnaha cunaha goysaaye, eebow sidii caws la jaray cidi ka noolaane, eebow cufkiiyo saanaduu cadowgu soo tuuro, eebow cirkiyo naga madhaa cirif bannaanaaye, eebow xijaab caadil iyo caaro naga saare, eebow culays dhimasho iyo cudur la'aanaaye, eebow cid dhaawacanta iyo caalir naga dhowre, eebow cash iyo miinadaa ceel la gelinayo, eebow dhammaan ciidankiiyo shacabka cayntaane, eebow ciqaab iyo iyana geli ciriiryoone, qaraxyada allow lagu ceshaa caamadii dhigae, saar maad casri ah iyo gantaal ciidda kala jeexa, eebow cirshiga bele ka timi caasha marisaaye, eebow ardaadiiq ka yeel sida cajiinkiiye, eebow cuqubaday galeen lagu cisaaraaye, dhaaxay carruur iyo haween carun ka daadsheene, dhiiggooda waa inaan cabnaa kuna cashaynaaye, cagta mariya dhowrkaa cishaan cirib tiraynaa, cagta mariya dhowrkaa cishaan cirib tiraynaa. Ciddii aan ka qayb qaadan dagaalka argagixisada, iyada argagixisa ah noocay rabto ha ahaato, magacay rabtana hala ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.